Hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane. Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caydh, caydh, caydh lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caydh, caydh, caydh lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa.
Annagu meel la yidhaahdo Gabuun magaceedu ay ku magac dheer tahay, waxaan ka samaynay beer baan ka samaynay. Waxaan ku dhignay miraan ku dhignay. Waxaa ka mida diir, caws, baamiyo, waxaa la yidhaahdo qare. Intaas ayaan ku beernay. Dad maaragtay masaakiinana waanu nahay. Waxaa ku gargaarsaday ummad badan oo uga soo baxay waktiga. Haddana haddiiba la kureeyo miro ay ugu yaaliin. Waxaan annagu codsanaynaa in nalagu taakuleeyo waraabka. Muddadii ay biyuhu naga go'aan booyad baan u adeegsanaa. Markii ay biyuhu noo joogaanna balligaan ka tallaalanaa. Matoor baan gadnay, tubooyinaan gadnay, baasiin baan gadnay. Ilaaha mahad leh, intaasaan isku soo qalabnay. Wax aan haddiiba la kuuroon yahay taagteennuna waa iska yar tahay. Silig baan gadnay, siligu marka weynayn buu rabaa. Intaasaan isku taxallujinnay. Biyaha balliga waxaan ku tallaalnaa tubbadaan gelinaa, tubba dheer baan aan dhex gelinaa, matoorka meel dhexaan dhignaa. Tubbadaasaa ka soo qaada balliga. Markay ka soo qaaddo haddana tubbo kalaa beerta ku dayda. Labada xilli oo qabow oo ama galabtiya ama subaxiya ayaa ku isdaarnaa mid walbaba.
Guduud ee bartamaha waddanka Soomaaliya. Cabdi Faarax Cali Xayle oo loo yaqaano Dihood oo gacanta ku haya beertan ayaa sharaxaya ugu horeyn hadafka loo asaasay beertani.
Kalehayna waxay tahay in dadku arko in dhulka la beero karo.
Goorma ayaa beertan la asaasay, Cabdi?
Waxaa la aasaasay 2 sano ka hor ayaa la aas-aasay. Hadda inkastoo aniga aanan taariikhdeyda hadda aanan qorin, 2 sano ka hor ayaa la aasay. Ilaa adiga uun 2 sano ayay meesha ku taallaa. Marka ujeeddadeeda annagu markaas meesha laga lahay waxay ahayd dadku Soomaalidu haddeer waxay tidhaahdaa dibadaha ayaan aadaynaa, risaqaan u raadsanaynaa, dhulkanaga beeru kama baxdo. Waxaan tusaynay in dhulkan beeri ka bixi karto. Waad u jeeddaa wariya geedaha ku yaalla iyo sida quruxdooda ay u taallo iyo sida badarka ugu yaallana waad u jeeddaa.
Haye, beertan sida gaarka loo leeyahay, geedaha ku yaallo imisey dhan yihiin, qanooc isugu jiraan?
Horta kow marka horeyto waxna waa geed la tallaalay, waxna waa geed inta la abuuray abuur ahaan kusoo dhashay. Geedaha sidii kuwii hore aan marka hore kuu sheegay oo kundaaweyska, geedkan tallaalkaad u jeedo, geedkan raqaygahaad u jeedo, babayda oo qof kasta uu yaqaano oo hadda midhaha bilowdo, hadda aad u jeedda midhaheedii. Geedahaas waa geedaha dhulka lagu beero oo gacanta marka hore lagu soo beero oo lasoo kaydiyo. Digirta iyo qaraha, masagada, waxyaalaha noocaasana waa geedaha inta la abuuro abuur ahaan usoo dhasha. Waa waxa iska fudud oo qof kasta oo bilow aadan oo beeran karo, hadduu beertana cunno uga soo baxaydo. Geeduhu marka intaasi ka kooban yihiin timir Iyo geedahaas aan marka hore kuu soo sheegay waa geedaha gacanta lagu beero. Waa la beeraa, caagadaa lagu beeraa, waa la kaydshaa, balbalaa lagu kaydshaa. Markay soo baxaana dhulkaa lagu beeraa haddana.
Haye, geedaha ka baxa beerta ma jiraan geedaha miro dhalay oo mirahoodu laga faa'iidaystay?
Waxaa laga faa'iidaystay horta waxaa dhalay oo muddo yar ku dhala oon waxbaba dooninba, iyagu uma ugu bata 3 bilood ku dhala, waa digirta iyo qaraha. Digirta iyo qaraha saad wariyaba u taqaanaba waxay ku dhalaan 3 bilood. 3 bilood markay joogaan waa aad cunee, waad ka ciil beele, qaraha waa jabsee, badarka horaad ka karsanaysaa. Babaydu waxaa lagu beeray ilaa 2 sano ayay ku baxday. Haddeer waad ujeedaa, 2 sano waxbaa uga dhiman, haddeerna inay miraleeda waa ujeedaa.
Babayda qudheeda ayadaa meeqa bilood ayay ku bislaataa?
Babaydu waxay ku bislaanaysaa bila ayu maahan. Babaydu markay soo dhalato ilaa hal sano iyo bar ayay miraha ku dhalee babaydu. Markaas ay miraha ku dhasho kabacdi mirteedu waa iska socee. Inta haddeer geedkan waxaa ugu jeedaa inuu miro dhalay, koru usii baxaa, haddana koru kasii saaraa miro kale, haddana koru kasii saaraa miro kale. Dadku babaydaas marka waa wada yaqaaniin. Dee beertan ummadda Ilaahay oo muslimkaa ayada horta marka hore beerta gargaara la yidhahdo, dadka in loogu gargaara loogu talagalay. Sideedaba horta gargaara ayada dhan ba la yidhahdo magaceeda. Haddii qara ka baxo lama gato, wixii ka baxa lagama faa'iidaysto, lama gato, dadka ayaa loogu gargaaraa. Marka sidaas waaye beerta magaceeda dhamaaba gargaar la yidhaahba.
Adeer Cabdiyo, waxaa sheegtay beerta inay ka baxayaan geedo badan. Geedahaas waxaa ka mid ah babayga, digirta, qaraha, geed timir oo intaa booqday oo indhihii aan kusoo arkay. Ugu horeyn waxaa ka warantaa geedka la yidhaahdo babayga, imise geed ayuu ka kooban yahay?
Babaydu horta marka hore wuxuu ka kooban yahay geedaha markii la tiraayo horta kuwa yar yaraa jira, kuwa yaryarka waa u kaadinaa. Wuxuu ka kooban yihiin babaydu 21 geed oo babaya waaye. Geedkan markii hore aan kuu sheegay oo kundaaweyska aan kugu sheegay waa ilaa 40 geed.
Geedka kaloo geed timirkana asagana waa imisa?
Geed timirku waxa weeyaan ilaa 100 geed ayuu gaarayaan. Timirtu way badan tahay, ilaa 100 geeday gaarayaan timirtaasi. Nuuc kastaba indhahaadaad kusoo aragtay, mid meel dhexu jooga, mid waa weynaaday. Geeduhu isku mar ma wada kacaan sidooda dhanbaba, midma marow kacaa.
Timirta qudheeda ayadaa meeqa sana ku dhashaa?
Timir horta waxay ku dhasho taas weriye haddii la aado su-aasheedu way dhib badan tahay. Timirtu intay ku dhasho markii horeeto waxaa la dhihi jiray oo la sheegaa timir ninkii beeray ma cuno, ilaa 75 sanaa lagu sheegaa dhalashadeeda. Kabacdi caalamka dhamaa wuxuu gaaray horumar. Horumar markuu gaarayna waxaa la keenay in la daaweeyo oo la cirbadeeyo oo sida Carabta oo kale haddeer ilaa 25 sanaba binaba in looga helo laga keeno miro. Laakiin annagu miraheeda ma gaari karno ilaa daawadaas la helo.
Haye, geed qara, geedka oo aan soo arkay qaraha qudhiisa asagu imisuu ka kooban yahay?
Qaruhu iyo digirta wax la tiri kara maaha, way ka badan yihiin kuwaasu. Haddee waana soomanahay oo dembi cidlaa ma sheegi karno, laakiin kuwaasu tirsigoodu wax la gaari kara maahan, aaday u badan yihiin. Waxaa ka sahlan in la yidhaha meeqa koombaa meeshaan lagu abuuri karaa oo digira.
Beertan bilowgeedii inta la asaasay haadeertan la joogo, dadka ka faa'iidaystay oo beertan cun ahaan waxay tay kasoo go-een cuneen maxay iskugu jireen?
Horta marka horeeta waxa laga faa'iidaystay oo la cunay sanadan haddeer dayrtii lasoo dhaafay waxaa ka baxay beertan qare. Qare aad u badanaa ka baxay. Qarahaas dadka deriska ama ummadda Ilaahay ayaa cuntay. Masagadii sidoo kale ay ahayd. Beertan dad badanaa ka faa'iidaysta. Faa'iidada kale haddana dadka uleedahay, dad badanoo haddeer waxaa jira tabcaday oo beera yar yara tabcado, sida iyada ay ugu daydeen tabcaday ayaa jira oo badan oon yarayn oo haddeer magaalada dhexdeeda ka wada tabcan.